Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabuuljihaad baynu ku soo jirray xadiiska 1306, dabcadaha qaarkoodna waa 1317. Wa canhu, Abu Hureyre waxay ka soo wariyeen, Bukhaari iyo Muslim waxay Abu Hureyre ka soo wariyeen, qaala inuu yidhi: qiila yaa rasuula Allahi, waxaa la yidhi rasuulka Ilaahayow, maa yacdilu aljihaada fii sabiili illah, maxaa u dhigmaaya aljihaada jihaadka loo jihaado fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa oo jihaadka ah, jihaadka loo jihaado maxaa camale fadli ahaan u dhigmaya? Qaala wuxuu idhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: laa tastatiicuunahu, ma kari karaysaan. Fa acaaduu calayhi maratayni aw halaasa, waxay ku celiyeen laba goor ama saddex goor bay ku celiyeen, laba goor ama saddex goor ayay ku celiyeen oo mar walba su'aaleen maa yacdilu aljihaada fii sabiili illah. Kulla dalika yaquulu, intaa dhammaanteedna uu odhanaayo nebigu calayhi asalaatu wassalaam: laa tastatiicuunahu, ma kari karaysaan. Yacnii wax markaa u dhigma jihaadkii oo la fadli ah oo camal ah awoodi kari maysaan. Summa qaala, intaa dabadeed baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: masalu lmujaahidi fii sabiili illaah, masalu lmujaahidi, mujaahidka tusaalihiisu, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa u jihaadaya, ka masali asaa'imi alqaa'imi alqaaniti biaayaati illaah, ka masali saa'imi kii soomanaayoo kaluu la mid yahay, saa'imkaasoo alqaa'imi taagan oo habeenkiina salaad u taagan, salaatuleyl, alqaaniti biaayaati illaah, yacni akhrinayo ku khushuucaya biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, laa yafturu min salaatin walaa siyaam, aan kala goynaynin salaad iyo soon toonna. Ilaa goormaanu kala goynayn? Xataa yarjica almujaahidu fii sabiili illaah, ilaa ka jihaadaya u soo noqdo oo Ilaahay waddadiisa u jihaadayaa ilaa uu ka soo noqonayo, gurigiisa ku soo noqonayo. Intaas oo dhan kii aan salaad iyo soon kala jaraynin oo kala goynaynin xidhiidhinayey, kaasoo kaleu la tusaale yahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa hada lafdu Muslim, kanna waa lafdigii Muslim weeye. Wa fii riwaayati Albukhaariyi, riwaayada Bukhaari waxaa ku sugnayd anna rajulan qaal, ninbaa waxau yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii itusi. Waxaa bannaan in laamka la kordhigo, in la godo, in la hoos dhigo, intuba bannaan. Haddii la kordhigo, iltiqaa'u saakinaynka waxaa looga baxay fudaydka ay fatxadu fududahay daraaddeed. Haddii la hoos dhigana, aslu takhalluskii laga baxaayey, labada saakin laga baxaayey, ayaa wuxuu ahaa kasrada ayuu ahaa. Haddii la godana waxay noqonaysaa cala alitbaac, waxaa la raacsiinayaa dammada, ayaa dammada la raacsiinaya. Maadaama daalku godan yahay, tanna waa la raacsiinayaa, reebitaanka u dhaxeeyaana waa xaajizun hayru xasiin. Dullanii calaa camalin, itusi buu yidhi, calaa camalin, camal itusi, camalkaasoo yacdilu ljihaad, jihaadka u dhigmaaya. Qaala waxau idhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: laa ajiduh, ma helaayo camalkaa jihaadka u dhigmaya, heli maayo, ama ma ogi camal jihaadka u dhigmaya. Haddaad cilmi u fasirto waxay noqonaysaa mafcuul kale inaad markaa waxa weeye u qadarayso, oo macnuhu u dhacaayo yacni camal kuma ogi inuu yahay yacni mid u dhigmaaya yacni markaa jihaadka. Laa ajiduhu, heli maayo, markaa mafcuul keliyay qaadanaysaa, waa ku filanta, yacni markaa mafcuulkaa keliya markaa ku filan. Uma qaala, dabeedna waxau ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: hal tastatiicu, miyaad kari kartaa, idaa kharaja almujaahidu, markuu baxo mujaahidku, an tadkhula, inaad gasho, masjidaka, masjidkaaga inaad gasho miyaad awoodi kartaa, oo fataquuma, aad salaad isu taagto, walaa taftura, aanaad kala goyn, wa tasuuma, dabeedna aad soonto, walaa tuftira, aanad afurin, oo soon iyo salaad aad xidhiidhiso joogto ka dhigto, miyaad kari kartaa ilaa uu ka soo noqonayo mujaahidku? Fa qaala wuxuu idhi ninkii: waman yastatiicu dalik, oo sidaa ayaa kari kara? Bimacnaa sidaa cid awoodi kartaa ma jirto, waa istifhaam bimacnaa yacni markaa nafyi, laa axada yastatiicu dalik bay ka dhigantay, cid sidaa kari kartaa ma jirto. Marka dee waxa weeye nebigu waa kii u hormariyey yacni waxa weeye laa ajidu, maadaama kani mustataac aanu ahayn oo aan cidi samayn karin intuu mujaahidku maqan yahoo dhan.
Inay cibaadadaa ku mashquulsanaadaan oo aanu kala goyn, hurdaan jirin, wax kalaan jirin, yacni xidhiidh intaasoo dhan inuu markaa waxa weeye maalintiina sooman yahay, habeenkiina taagan yahay, dee ruux kari karaa ma jiro, ruux kari karaa ma jiro. Marka saas aawadeed yacni markaa camalka xidhiidhka caynkaasoo kale ah, maadaama aan la awoodi karaynin, dee camal jihaadkii u dhigma lama helayay macnuhu noqonaysa. Halkaa waxaa ka soo baxaysa jihaadka fadligiisu waa weyn yahay baa ka soo baxaysa, aad iyo aad buu fadligiisu u weyn yahay. Riwaayada horena waa caddaynaysaaba, masalu mujaahidi fii sabiili illahi ka masali asaa'imi alqaa'imi alqaaniti biaayaati illaah. Waxaa loo jeedaa aayaadka ilaahay buu akhrinayaa oo ku khushuucayaa oo uu ku tukanayaa oo marka waxa weeye uu intaa cibaado iyo salaad u taagan yahay, uuna sooman yaho maalin qura aanu afurayn. Yacni markaa sidaas waxa uu ku wadayaa ilaa mujaahidku ka soo noqonayo. Mujaahidkiina waxaa dhici kartaa jihaadaayey dee inuu hadduu doono bilo maqnaado ama sanawaad maqnaado ayaa dhici kartaa. Marka halkaa waxaa ka imanaysaa yacni camal jihaadkii u dhigma lama helayo ayaa markaa ka imanaysa. Halkaana waxaa ka soo baxaysa jihaadka fadligiisu siduu u weyn yahay ayaa laga qaadanayaa oo xadiiska markaa ka soo baxaysa. Xadiiska 1307, dabcadaha qaarkoodna waa 1318. Wa canhu, Abu Hurayre wuxuu ka soo wariyey Muslim ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay uu yidhi: min khayri macaashi innaasi lahum, yacnii dadku waxay ku noolaadaan waxa ugu wanaagsan rajulun mumsikun bicinaani farasihi, yacni nin markaa qabsaday jarihii ama hoggaankii faraskiisa. Cinaan waxaa loo jeedaa jaraha ayaa loo jeedaa. Yatiiru calaa matnih, ninkaasoo ku duulaya yacni dushiisa, waxaa loo jeedaa ku dheeraynaya. Duulista waxaa laga tilmaamayaa ruuxu garba ma leh, laakiin dheerayntaa loo jeedaa, oo cidda dheeraynaysa waa taliyaa waxaad mooddaa inuu duulayo. Kullamaa samica haycatan aw fascah, wuxuu ku dheeraynayaa ku duulayaa mar kastuu maqlo haycatan, qaylo u maqlo, yacni dagaal lagu qayliyey oo la yidhi ka kacay, ama markaa waxa weeye cadow baa yacni markaa yimi, ama waxa weeye markaa jihaad baa jira, ama cadow baa soo socda. Qaylada caynkaasee dhiillada ah mar kastuu maqlo ayuu ku dheeraynayaa, ku duulaya. Aw fascatan waxay la macno tahay uun yacni qaylada markaa waxaweye dagaalka lagu qaylinayo. Fascadu waa argagaxa markaa weeye, waxaase loo jeedaa uun qayladii baa laga tilmaamaya. Wuxuu ka shakiyey lafdiga mahayc uu cabbiray mise fasca ayuu cabbiray. Waxaana ku sugan taxari lagu samaynaayo, lagu dadaalayo oo loo qasdayo alfaaddii nebigu calayhi asalaatu wasalaam ku hadlay. Daara calayhi waa ku duulayaa, yacni waa ku degdegayaa. Yabtagii alqatla aw ilmawta madaanna, wuxuu ku degdegayaa oo uu faraskaa ku dullaalayaa, ku dheeraynayaa, yabtagii xaal uu doonaayo, dalbaayo, alqatla dilka uu doonaayo, aw ilmawta ama dhimashada uu doonaayo oo raadinayo in jihaadkii lagu dilo, amaba isagoo jihaadkii ku sugan in geerida iyo heddu u timaaddo ayuu raadinayaa, doonayaa, walow yaan laba dilinbe. Isagoo jihaadkii ku sugan waa dhici kartaa dee geeridiiba xaaladdaa inay waafaqdo iyadaan cadowguba dilin oo naftii halkaa lagaga qabto. Madaannahu meelaha loo filaanka u abuu ka raadinaya, ka doonaya, meelihii khatarta ahayd ayuu ka doonaya. Madaannahu waa meesha lagu malaynaayo oo laga filaayo ayaa loo jeeda. Aw rajulun ama nin ayaa markaa waxay dadku ku noolaadaan ugu khayr badan. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa min khayri macaashi innaasi lahum, laba ugu khayr badan waxay dadku ku noolaadaan, rajulun mumsikun bicinaani farasihi aw rajulun fii ghunaymatin aw shacafatin min hadihi ashacaf. Saasaa markaa macnuhu dhacay. Ama waxa ugu khayr badan waxay dadku ku noolaadaan rajulun nin, ninkaasoo fii ghunaymatin yacni ku sugan adhi yar, waa taskhiiru ghanam, ghunayma adhi yar ku dhex sugan, aw shacafatin ama wuxuu ku sugan yahay buur dhaladeed, buur korkeed buu ku sugan yahay. Nusakha qaar waxay kordhinayaan aw ra'si shacafatin min hadihi shacaf, ama buur dhaladeed korkeeda, shacafaduna waa buurta korkeedun weeye, min hadihi shacaf yacni buurahaas ka mida ayuu korkeeda ku sugan yahay. Aw batni waadin, ama tog gudihii buu ku sugan yahay, min hadihi alawdiya, togaggaa ka mida, jeexyadaas iyo togaggaasuu mid ku sugan yahay. Yuqiimu asalaata wa yu'ti azakaa, salaaddii waa oogayaa, waa taagayaa, wa yu'ti azakaata, zakadana waa bixinaya.
Wayacbudu rabbahu, rabbigiina waa caabudayaa, xataa ya'tiyahu alyaqiin, ilaa dhabtu ay u imanayso. Waxaa loo jeedaa ilaa geeridu u imanayso. Alyaqiin waxaa loo jeedaa geerida. Laysa min annaasi ila fii khayr. Laysa min annaasi, dadka axwaashooda waxba kagama sugnaa, ilaa fii khayrin, khayr mooyaane, xaalad kale oo dadka uu axwaashooda ka mida uu ku sugan yahay ma jiro. Yacani dadkii waa ka ictisaalo, waa ka dheeraaday. Rawaahu Muslim. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Macaashka waxaa la yidhaha maa yaciishu bihi, wuxuu ku noolaado ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku noolaado ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu qofku ku noolaado waxa ugu khayr badan sidaas ayaa ugu khayr badan. Marka wuxuu ku noolaanayaa waxay noqonaysaa dee daatadii ma aha, haddana waxa weeye rajulun baa la yidhi. Marka waxaa laga tilmaamayaa dee camalu rajul ama ficilkii markaa ninkaas ayaa loo jeedaa, ayaa laga tilmaamaya. Marka laba ugu khayr badan baa la yidhi. Mid waxa weeye jihaadkii isagu ku jira oo isagu jihaadaya oo waxa weeye mar kastoo marka ay dhiilla timaaddo ama markaa qayla soo yeedho faraska ku dullaalaya oo jihaadkii marka waxa weeye u taagan oo waxa weeye meel kastoo khatara yacni markaa gelaya oo raadinaya in lagu dilo, jihaadka lagu dilo ama uu isagoo ku sugan jihaadkii uu ku geeriyoodo ku dhinto. Marka waxa weeye cadowgii dee inuu markaa la dagaalamo ayuu doonayaa, dil keliya iskama rabo. Laakiin waxa weeye dilka laftiisii dee waa doonayaa, maadaama marka waxa weeye jihaadkii uu markaa doortay oo doonaayo, haddii markaa la dilo dee wuxuu garanayaa sawaabka iyo ajarka uu ka helayo ayuu garanaya. Saas aawadeed taas waa ku sabrayaa. Yacni waxay ka dhigan tahay dilkii inuu doonayo cadowgu inay dilaan ya, laakiin marka hore isagu wuxuu rabaa si uu markaa cadowga gaalaad markaysa markaa u laayo ayuu markaysagaa doonayaa oo rabaa. Tanna waxay tahay waa mid kale oo markaa maqsuud ka dhalanayo oo isaguna tabaci ah, yacni marka ayuu noqonaya. Marka labaduba maqsuud bay u tahay, midna waa maqsuud awali, midna waa maqsuud tabaci. Waa maqsuud marka waxa weeye markaa tabaci oo soo raacaya weeye. Ee ka asaalatan uu doonayaa waa inuu cadowga laayo, uu la diriro oo uu laciifiyo cadowga Ilaahay ayuu marka hore marka waxa maqsuudka aweliga a rabaa. Maqsuudka labaadna wuxuu noqonayaa ee saanawiga ahi wuxuu noqonayaa inay iyaguna marka waxa dilaan, dabeedna sawaabka iyo jannada uu helo. Kaasi waa mid wuxuu u taagan yaho naftiisa u soo xidhay, waa jihaadkaas. Ka labaad ee nebigu ammaanay ee fadliga u sheegay waxa weeyaan waa nin ictisaal sameeyey oo buurbuuraha ka mida ayuu markaa iskaga sugan yahay oo adhi yar ku haystaa, ama markaa meel toga ayuu iska degan yahay oo jeexyadaasu mid degan yahay. Dadka axwaashoodana waxba kagama sugna khayr mooyaane, sharkoodii waa ka fogaado, waa ka dheeraaday, salaaddii Ilaahay waa oogayaa, sakadiina waa bixinayaa, Allahna waa caabudayaa. Ictisaalkaana waa la yimi, kaana fadligiisu waa weyn yahay. Weliba ictisaalka waxaa aad loo sii ammaanay wakhtiga fitanka in waxa weeye markaa ictisaal lala yimaado, oo waxa weeye fitnadu markay jirto oo muslimiintu islaynayaan in la ictisaalo oo laga fogaado oo dadkii markaa waxa weeye aan la dhex gelin, si sharkii la ysaga ilaaliyo, fitnadii looga durko. Wakhtigaasaa weliba si gaara loo sii ammaanay, si gaara markaasaa loo sii ammaanay. Yacni fitnaduna waxa weeye qofkii cibaadadii waa ka mashquulinaysaa, oo waxa weeye cibaadadii halkuu cibaadaysan lahaa yacni quluubtii baa isbeddelaysaa, waxaana markaa uu ku mashquulayaa waxaan markaa khayr iyo faa'iida ugu jirin. Waxaana laga yaabaa sharba markaysaa inuu ku mashquulo, wax dembi iyo shar ah inuu ku mashquulo ayaa markaa laga yaabaa. Saas aawadeed baa wakhtiga fitanku ay jiraan cibaadada la cibaadaysanayo si gaara loo ammaano, fadli gaara loo sheegay, oo nebigu calayhi asalaatu wassalaam uu yidhi: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaya. Cibaado yacni marka Allah la caabudo wakhtiga marka waxa weeye harjiga, wakhtiga fitanka ee muslimiintu islaynayaan, awqaadda noocaasoo kale ah in markaa cibaado lagu mashquulo oo la cibaadaystaa waxay ka dhigan tahay ka hijratin ilay, sidii hijro aniga lay soo hijrooday ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Sidaas yadaa ayuu yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni cibaadada fadligeedu marka inuu weynaanaya laga qaadanaya. Wayacbudu rabbahu xataa ya'tiyahu alyaqiin. Marka Allah buu caabudayaa, yacni waa khaas iyo caam bay yihiin, salaaddii iyo zakadii cibaadaday labaduba ka mid yihiin.
Wayacbudu rabbahuna waa caam oo salaaddii iyo zakadiiba waa soo gelaysaa, waana ka caamsantao anwaac kaloo cibaado ahina waa soo gelayaan. Markaa dee Allah buu caabudayaa ilaa geeridu u imanayso. Alyaqiinna waxaa loo jeedaa waa ta dhabta, dhabtana waxaa looga jeedaa geerida laga tilmaamaya, geerida ayaa laga tilmaamaya. Alyaqiin waa almowt weeye, xataa ataana alyaqiin, yacni ilaa geeridu noo imanaysa. Aayaddana macnahaasay ugu soo aroortay. Marka dadka axwaashoodana waxaan khayr ahayn kagama sugna. Allo wixii shar ah waa ka fogaaday, waa ka dheeraaday, lama qasanayo, af iyo addin iyo gacan midnaba la wadaagi maayo, yacni saasuu uga durkayaa oo isaga ilaalinaya. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa yacni ninkaasi inuu fadli badan yahay ayuu tilmaamayaa, maadaama la barbar dhigay, yacni kii jihaadayay la barbar dhigay oo la yidhi ruuxu wuxuu ku noolaado waxa ugu khayr badan kaa ama kaa, yacni xaaladda ama xaaladdaa ayaa marka ugu wanaagsan. Laakiin kama dhalanayso inay xagga fadli ahaan siman yihiin, ka dhalan mayso. In labadaba markaa loo sheegay xaal wanaagsan inay ku sugan yihiin oo wax lagu noolaado waxa ugu wanaagsan ay ku sugan yihiin, waxay tilmaamaysaa in labaduba fadli leeyihiin bay tilmaamaysaa. Laakiin in isku derajo ay yihiin oo isla eg yihiin xagga derajada faa'iidayn mayso. Sidaas aawoodee kama hor imanaayo axaadiistii hore aynu soo aragnay. Xadiiska 1308 wa canhu, Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu yidhi: ina fi ljannati mi'ata daraja, ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan mi'ata daraja, 100 darajaa ku sugan. Mi'ata waxaa loo idaafeeyey daraja loo idaafeeyey, mi'ata darajatin acaddaha allahu lilmujaahidiin, 100 darajaa ku sugan jannada. Acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiili illah, darajaadkaasoo acaddaha allaahu, Allah u diyaariyey, lilmujaahidiina kuwii jihaadaayey u diyaariyey, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa u jihaadaayey uu u diyaariyey. Waxaa kaloo bannaan mi'ada inaad ka xaalayso, aad tidhahdo xaal 100-kaa derajo, ila nooc takhsiisay qaadato, derajaa loo idaafeeyey. Xaal 100-kaa derajo Allah diyaariyey lilmujaahidiina fii sabiili illah, kuwa Ilaahay waddadiisa u jihaadaya uu diyaariyey. Maa bayna adarajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalard, inaad ka sifaysaana bannaan oo aad nacti ka dhigto. Maa bayna adarajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalard, laba derajo kasta waxa u dhaxaysa kamaa bayna alsamaa'i waalardi, sida cirka iyo dhulka inta u dhaxayso kalaa u dhaxaysa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa sida markaa jihaadku u fadli badan yahay ayuu tilmaamaya, oo fadliga mujaahidku u weyn yahay ayuu xadiisku tilmaamaya. Waxaa kalou tilmaamayaa darajaadka jannadu markaa inay 100 yihiin ayuu tilmaamaya, oo weliba markaa derajo kasta derajada kale ka fog tahay. Laba derajo kastana waxa u dhaxeeya inta cirkiiyo dhulka udhaxaysaoo kalea udhaxaysa, yacani waa masaafo aad iyo aad u fog. Marka laba derajo kasta ay u dhaxayso inta cirkiiyo dhulka u dhaxaysa, 100 derajona ay yihiin, bal masaafadu intay leekaanayso, yacni marka la eego xagga darajaadka korrayntiisa, yacni intee in leeg bay korreeyaan, aad iyo aad bay u korreeyaan. Marka fadliga jihaadku siduu u weyn yahay ayaa laga qaadanayaa. Jannada marka waxa weeye siday u ballaadhan tahay ee u darajaadkeedu u kala sarreeyaan ayaa laga qaadanayaa, yacni marka taasaa laga qaadanaya. Inna fi ljannati mi'ata daraja, macnaha loogama jeedo darajaadka jannadu 100-kaasay ku eg yihiin. Inay 100 derajo loo diyaariyey mujaahidiintu ay jiraan ma diidayaan darajaad kale inay jiraan oo aan iyaga mujaahidiinta loo diyaarin. Ila waxa weeye mujaahidiintii aan nebiye ahayn dee waa laga fadli badan yahay. Darajaadkii sidiiqiinta iyo darajaadkii nebiyaduba waa marka ka sii korreeyaan, iyaguna waa sii kala derajo korreeyaan, waa sii kala sarreeyaan. Marka darajaadka jannadu way fara badan yihiin, 100-kana kuma koobna. In inna la geliye ha u qaadani in looga jeedo darajaadka jannadu 100-kaa keliya weeyi. 100-kana sifo gaaray leeyihiin. Sifadaasi waa maxay? Acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiili illah. Waa 100 derajo, 100-kaa derajo oo Ilaahay u diyaariyey, 100-kaa derajo lilmujaahidiina fii sabiili illah. Darajaad kale way jiraan oo aan iyaga loo diyaarin oo dad kale loo diyaariyey, iyagu waa jiraan. Xadiiskii Abu Daawuud iyo Tirmidi soo wariyeen lafteedu wuxuu tilmaamayey darajaadka jannadu inay inta ka badan yihiin, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' warqa. Wartaqina waa loo soo wariyaa.
Yacnii kii qur'aanka u saaxiibka ahaa, saaxiibulqur'aankii, ayaa aakhire waxaa lagu yidhaahdaa akhri oo kor darajaadka jannadana kor. Fa inna mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, waayo mansiladaadiiyo maqaamkaagu waa aayadda ugu dambaysaad akhrido agteeda weeyi, aayadda ugu dambaysaad akhrido agteeda weeyaan. Yacni saasuu marka waxaynu uu yidhi. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey. Marka waxaa laga qaadanayaa darajaadka jannadu inay markaa yihiin ka cadadi aayaati alqur'aan. Xadiiskanna saasuu faa'iideynaya, aayaadka qur'aanku tirada yihiin, yacni darajaad la midii inay jiraan oo jannadu leedahay. Qur'aanka aayaadkiisina de way fara badan yihiin oo 6000 oo aayadood way ka badan yihiin. 6000 oo aayadood waa ka badan yihiin aayadaha qur'aanku. Marka waxa weye saaxibulqur'aankii baa lagu odhanayaa akhri oo waxa weeye tartiili oo waxa weeye markaa kor, kamaa kunta turatilu fi dunya, sida adduunyada u tartiilin jirtay oo aad marka waxa weeye u akhrin jirtay qiraa'o wanaagsan oo marka waxa weeye kala saarsaaran oo la kala caddeeyey oo la kala saaray, sidii oo kale u akhri. Fa inna mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxa laba arrin kulansada ee jihaadkii iyo qur'aankii kulansada oo fadiiladii jihaadkana la yimaadoo sameeya, fadiiladii qur'aankana la yimaada oo saaxibulqur'aan noqda, nin qur'aankii yaqaana oo qur'aankii xafidsan oo qur'aankii akhrinaya oo qur'aankii tartiilinaya oo ku tadabburaaya, ninkaas waxa weeye darajaadkiisu inay aad iyo aad u weyn yihiin oo waxa weeye markaa aad iyo aad u korreeyo ayaa laga qaadanaya labadii fadiilaba hadduu isku darsaday. Labadii fadiilaba hadduu isku darsaday saasaa markaa laga qaadanaya bay culamada qaarkood yidhahdeen, jihaad iyo qur'aan hadduu kulansado. Xadiiskani fadliga markaa mujaahidka ayuu tilmaamaya. Nusuusaha ku soo arooray jihaadka ku soo arooray ee fadliga jihaadka itlaaqaya waxaa lagu xambaarayaa cadowyada gaalaad ee xarbiyiinta dagaalka lala dagaalamayo oo loola dagaalamayo liajli illaah, si ay kelmadda Ilaahay u korrayso loola dirirayo ayaa jihaadka la yidhaha cinda alitlaaq, taasay ku dhacaysa. Way dhacdaa wakhtiyada qaarkood in cibaadada marka waxa weeye jihaad laga tilmaamo ama waxa weeye dacwada in jihaad laga tilmaamo, laakiin taasi waa marka qariino qaydaysa ay jirto. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiraa, qur'aanka kula jihaad jihaad weyn. Qariina markaa ku suganoo maadaama uu Ilaahay yidhi wajaahidhum bihi ay bilqur'aani, qur'aanka kula jihaad, in laga tilmaamayo abaatiishoodii iyo baatilkoodii in lagu radinayo oo la caddaynayo baatilnimada waxay ku sugan yihiin inuu baatil yahay la caddaynayo oo xaqii la bayaaminayo oo nusuusaha qur'aanka la deliishanayo iyo aayaadka qur'aanka ah. Marka taasoo kale qariina ku sugan in looga jeedo macnaha jihaadka saa laga tilmaamayo. Markuu Allah u yidhi waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, markaa lafteeduna aayaddu maki bay ahaydee waxaa laga tilmaamayaa in markaa cibaadadii looga jeedo ayaa laga tilmaamaya. Taasna waxa weeye qariino gaara markaana jirta, markaa qariinada lagu xambaarayo. Nusuusaha jihaadka itlaaqaya ee qariino ka madhan waxaa lagu fasirayaa in markaa dagaalka cadowyada gaalaad ee xarbiyiinta ah ee muslimiinta la diriirsan aan wax cahdi iyo ballani ka dhaxaynin in lala dagaalamo oo lala diriro oo Ilaahay dartii loola diro fii sabiili illaah, kaasaa looga jeeda ay ku dhacaysaa. Marka in macnaha la qalloociyo oo lagu fasiro in laga tilmaamayo dacwo laga tilmaamayo oo nusuusaha jihaadka ku soo arooroo dhan lagu xambaaro in looga jeedo yacni dacwad iyo dadka markaa in diinka loogu yeedho iyo waxa weeye markaa in arrinkaas yacni lagu xambaaro, ta noocaasi sax ma aha. Waxaanay noqonaysaa iyadoo markaa naskii la qalloocinayo oo macnihii saxdahay uu tilmaamayay aan lagu fasiraynin ee waxa weeye lagu samaynayo qalloocin lagu samaynayo. Dacwadu fadli bay leedahay, dacwa saxiixa hadday tahay dacwo saxan fadli bay leedahay, adilana ku soo aroortay, adilada ku soo aroortaa laga qaadanaya. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila allah wa camila saalixa, waa fadli ay sheegayso aayaddu in marka waxa dacwadu ay leedahay, yacnii ruuxii isaguna ku camalfalay dadkana ugu yeedhaya, waa fadiilo aayaddu tilmaamayso.
Laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Waa fadiilo dacwadu leedahay. Man dacaa ilaa hudan yacni kaana lahu min alajri ila aakhirihi. Waa fadli ay markaysagaa dacwada iyo sheegitaanka dadka khayrka loo sheegaya ay leedahay. Yacni markaa weeyi man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Hadda maaragta yacni waxa weeye adilada ku soo aroortay waa in loo deliishadaa, laakiin adilo ku soo aroortay camal kaleoo khayra in la qalloociyo oo lagu fasiro marka waxa weeye in looga jeedo dacwadii waxay noqonaysaa mid ghalatay noqonaysa, macno saxa noqon mayso. Naskii oo la qalloocinayo oo macno kale lagu xambaarayo, macnaha kale lagu fasirayo lagu xambaaraya waxay noqonaysaa taxriif, yacni daliilka macnihiisii la beddelayo oo si aan looga jeedin lagu xambaarayo. Ta noocaasi waa mid qaldan weeye. Marka waxa weeye in lagu xambaaro ma aha oo la yidhahdo nusuusaha jihaadka ku soo arooray, yacni marka ama ku soo arooray yacni bixitaanka jihaadka loo baxayo in la yidhaahdo dacwaannu ku xambaaraynaa, yacni tan noocaasi waa mid markaa khaldan weeye. Yacni marka in la sameeyo ma aha, waa in markaa daliil walba sidiisa lagu fasiraa, sidii rasuulku uga jeeday waa in lagu fasiraa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, sidii Allah uga jeeday waa in lagu xambaaraa lagu fasira aayaadka qur'aanka. Macno aanay uga jeedin Allah iyo rasuulkiisu aynay adilada iyo nusuusta aynay uga jeedin waa inaan lagu xambaarin. Haddii kale waxay noqonaysaa ay soo gelaysaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kelmadahay ka beddelayaan meelahoodii ay ka beddelayaan. Waayo taxriifku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan. Lafdiga in la taxriifiyo oo la beddelo taasi ma suuragal ahoo, dee Ilaahay baa qur'aanka ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ya marka qur'aankiiyo xadiiskaba Ilaahay waa dhowray oo waa ilaashay. Waxyigu waa mid marka maxfuud ah oo xagga Ilaahay laga ilaalinayo. Ilaahay baa cid xafidda oo daafacda oo caddaysa wixii marka waxa weeye laga beddelay, yacni caddaysa Ilaahay baa u yeelaya. Marka macnaha laftiisa markaa dee in la beddelaa oo macno aan looga jeedin lagu xambaaraa waxay noqonaysaa taxriif bay noqonaysaa, taxriif bay noqonaysaa. Sidaas aawadeed waa in aad iyo aad taana marka laysaga jiraa. Xadiiska 1309, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay waxau yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man radiya billaahi rabba, man radiya ku kastoo raalli noqda, billaahi Allah ku raalli noqda, rabban xaaluu rabbi yahay. Waa xaal weeye, waa xaala laazima, xaala laazima weeye. Allah mar walba rabbi waa yahay. Rabban xaaluu Allah rabbi yahay Allah ku raalli noqda, wa bilislaami islaamkana ku raalli noqda, diinan xaaluu diin yahay, wa bimuxammadin muxammadna ku raalli noqda calayhi asalaatu wassalaam, rasuulan xaaluu rasuul yahay ku raalli noqda, wajabat lahu aljanna, waxaa u waajibaysa janna ayaa u waajibaysa, janno ayaa u waajibaysa. Facajiba laha Abu Saciid, waxaa la yaabay Abu Saciidin Alkhudri baa la yaabay. Fa qaala wuxuu yidhi, Abu Saciid baa odhanaya, Sacd bnu Malik ibnu Sinaan: acidhaa calaya yaa rasuula Allah, igu soo celi rasuulka Ilaahayow, oo bimacnaa hadalkaa mar labaad iigu soo celi. Fa acaadaha calayh, nebigu calayhi asalaatu wasalaam waa ugu celiyey. Suma qaala, dabeedna waxau yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: wa ukhraa, ay walahu ukhraa, mid kalena waa leeyihi, yarfacu allahu biha alcabda mi'ata darajatin fi ljanna. Maxay tahay middaa kale? Yarfacu waa qaadayaa, yacni ay an yarfaca waa inuu qaadaa looga jeedaa, yacnii in markaa loo qadaro yacni khabar oo la yidhaha walahu ukhraa ay fadiilatun ukhraa ama khaslatun ukhraa, saasi waa bannaanta. Waxaa kaloo bannaan wa khaslatun ukhraa, mancuudkii baa la xadfay, khaslo kalena hee yarfacu allaahu biha lagu khabro jumlada, oo waxa weeye nakiradani dee waxa weeye sifay ahayd, mawsuufkii marka la xadfo dee waxa weeye markaa takhsiis bay qaadatay, waxay noqonaysaa waxa weeye fadiilo kale ama khaslo kale. Yarfacu allaahu, Allah waa kor yeelayaa, biha khasladaa ama sifadaasuu ku kor yeelayaa, alcabda addoonka, mi'ata darajatin 100 darajo ayuu kor yeelayaa. Wuxuu kor yeelayaa filjannati, jannada gudaheeda ayuu 100 darajo kor yeelayaa. Yarfacu bay ku tacalluqdaa. Maa bayna kulli darajatayni, laba derajo kasta dhexdooda waxa ku sugan.
Kamaa bayna alsamaa'i waalard, sida cirkiiyo dhulka inta ku sugan oo kalea ku sugan. Qaala waxa uu yidhi: wamaa hiya yaa rasuula Allah? Derajadaasi maxay ahaatay waxaa lagu helayaa? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: aljihaadu fii sabiili illaah, waa jihaadka ilaahay waddadiisa loo jihaado. Aljihaadu fii sabiili illaah, waa jihaadka ilaahay waddadiisa loo jihaado. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa usuusha saddexda ah ruux hadduu la yimaado oo ku raalli noqdo. Man radiya billaahi rabban, waa Allah rabbi ahaan ugu raalli noqdo inuu rabbi yahay oo ictiqaadiyo oo ka rabbi yeesho, islaamkana diin inuu yahay uga raalli noqdo, Muxamedna inuu rasuulkii Ilaahay yahay ka raalli noqdo, jannadaa u waajibaysa. Waa alusuul athalaasa, waa saddexdii asal, almursil waalmursal waalrisaala. Oo Allahii khalqiga soo diray iyo rasuulkii la soo diray iyo diinkii lala soo diray, waa saddexdaa weeye. Waana saddexda qofka lagu weydiinayo qabriga, masaa'ilulqabri weeye. Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk, waa saddexda lagu su'aalayo qofka qabriga lagu su'aalayo. Saddexdaa ruuxii ku raalli noqdaa jannadii baa u waajibaysa. Bimacnaa tawxiidkii waa inuu qiraa aw ictiqaadiyaa, ku raalli noqdaa, yaqiiniyaa, ee islaamnimadiina yacni markaa waxa weeye rumeeyaa, iyo diinkii nebiga lala soo diray uu rumeeyaa oo ictiqaadiyaa, nebigana calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii waa inuu rumeeyaa. Marka labadii shahaadaba waa ku sugan yihiin. Marka waxa weeye yacni masaa'isha ruuxii markaa ku raalli noqda wajabat lahu aljanna, janna u waajibaysa. Faraxu Abu Saciid ku farxaayo wanaajisanaya daraaddeed buu yidhi rasuulka Ilaahay igu soo celi, macaansi u macaansanaya daraaddeed, istildaadan waa macaansi u macaansanayo. Markaasaa loogu celiyey, markaasaa weliba loogu daray fadiilo kalena waa jirtaa iyo derajo kaleoo Ilaahay addoonka ku koryeelaayo, 100 derajo jannada gudaheeda ku koryeelayo. Weliba laba derajo kastana waxaa u dhaxaysa kamaa bayna alsamaa'i waalard. Xadiis la midaynu taas soo aragnay. Oo waxa uu 100-ka derajo uu ku koryeelayaa waa maxay? Waa jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaadayo. Marka intaa hadduu jihaad ku sii darsadana waxay noqonaysaa 100-kaa derajo inuu helayo ayay noqonaysaa. Inta horena wuxuu sheegayey asalka jannadu inay waajibtay, yacnii derajada markaa jannada uu ka gelayo lama tilmaamin, ee waxaa la tilmaamay janna inay u waajibtay, wujuub baana laga cabbiray, wajabat lahu aljanna, saasaa laga cabbiray. Marka waxaa laga qaadanayaa qofkii tawxiid iyo yacni ku dhinta iimaan inuu markaa janno gelaayo ayaa markaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Hadduu markaa ka madhan yahay dembiye kabaa'ira uu ku dhintay, hadduu ka madhan yahay jannada hor buu ka gelayaa. Haddii dembiye kabaa'ira uu ku dhintay aanu ka madhnayne dembiye waaweyn oo kabaa'ira uu ku dhintay, markaana mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa. In sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh, hadduu doono Allah waa ku cadaabaya, hadduu doonana waa ka cafinayaa kollayba. Laakiin hadduu markaa ku dhintay tawxiidkaas uu ku dhintay iyo iimaankaas, jannada waa gelayaa, oo haddii xataa la soo cadaabo aakhiran buu gelayaa. Marka wajabat lahu ljanna ma faa'iidaynayso ilaaba ilaa mar walba inuu markaysaga hor ka gelaayo, oo dee waxaa dhici karta sabab kale oo keensata naar inuu markaa loogu goodiyo inuu la yimaado. Marka waxaa laga tilmaamayaa un janna u waajibaysaa hadduu ka madhan yahay wax waciid markaa waxa weeye keensanaya oo naar u sababaya, hadduu ka madhan yahay hor buu jannada ka gelayaa. Haddaanu ka madhnayne dembi kabaa'ira ku dhintana in la cadaabo iyo in la cafiyo labada mid waliba way dhici kartaa. Hadduu doono Ilaahay waa cafinaya, hadduu cafiyo hor buu jannada ka gelaya markaana. Haddii aan laakiin la cafin, cidina ayna u shafeeco qaadin oo laga baajinin naartii oo naarta galo, ku waari maayo mar hadduu ahlu tawxiid yahay ee jannada dib buu ka gelaya. Marka wajabat lahu ljanna ima awalan wa ima aakhira, ama hor buu ka gelayaa jannadii ama aakhirkuu jannada ku dambaynayaa hadduu tawxiidkaa ku dhinto iyo waxa weeye marka usuushaa saddexda ah isagoo ictiqaadsan oo raalli ku ah. Jacalana allahu minhum. Xadiiska 1310, dabcadaha qaarkoodna waa 1321. Wa can Abi Bakr bni Abi Muusa Alashcariyi qaala samictu abii radia allaahu canh. Abi Bakr ibni Abi Muusa waxa uu yidhi, aabbahay waxaan ka maqlay oo Abuu Muusa Alashcari ah, Cabdullaahi ibnu Qays baa la odhan jiray magaciisa, yacni magaca Abuu Muusa Alashcari Cabdullahi ibnu Qays ayaa la odhan jiray. Wa huwa bixadrati alcaduwi, Goobta cadowgu joogo isagoo ku sugan, yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: ina abwaaba aljannati taxta dilaali asiyuuf. Ina abwaaba aljannati, jannada albaabadeedu, taxta dilaali siyuuf, seefaha hadharhkooday ku hoos sugan tahay. Waxaa loo jeedaa gelitaanka albaabada jannada la gelayo ayaa ku hoos sugan baa laga tilmaamaya. Fa qaama rajulu, nin baa istaagay, ninkaasoo radsul hay'ati, qaabkiisu aanu qurux badnayn, yacnii sida uu labisan yahay iyo sida uu yahay, yacni markaa aan qurux fara badani ka muuqan, yacni nin mutawaadica weeyi oo dhar aad u qurux badan ma sito. Alhay'a iyo alhii'ah waa bimacnan haada la kordhigo ama la hoos dhigo. Fa qaala wuxu uhi: yaa abaa Muusa, abaa Muusow, a anta samicta rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu haada? Ma adiga ayaa ka maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu haada, xaaluu sidaa odhanayo, ma adaa ka maqlay? Waa ta'akudaya, waa hubsanaya. Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Fa rajaca ilaa asxaabih, ninkii waa noqday, ilaa asxaabihi, saaxiibbadii intii ka ahaatay ayuu ku laabtoo ku noqday. Fa qaala waxa uu yidhi: aqra'u calaykum assalaam, waxaan korkiinna ku akhrinayaa salaam baan ku akhrinayaa, waa sagotiyaya, salaam baan idinku akhriyaya, waa idin salaamayaa buuhi. Yacanii iminka inay isugu keen dambaysaa laga yaabaa ayaa macnuhu dhacayaa. Markaa salaamtan wuxuu u salaamayaa sagooti uu sagootiyayo. Uma kasara jafna sayfi, intaa dabadeedna waxa uu jebiyey galkii seeftiisa. Waxaa ka muuqata galka seeftiisu inuu ahaa qori, wuu kala jebiyey si aanu dibba markaa seefta u xarayn, yaa seefta inaanu si aanu dibba ugu xarayn ayuu galkii seefta kala jebiyey. Fa alqaahu, waa tuuray galkii seefta uu jebiyey. Suma mashaa, dabeedna waa socday, bisayfihi, seeftiisii xaaluu ku dheehan yahay wuu u socday, ilalcaduwi, xaggii cadowgii gaalaad ayuu u dhaqaaqo u socday. Fa daraba bihi, waa ku garaacay, gaaladii buu la dhex galay, waa ku garaacay, xataa qutila, ilaa laga dilay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fadliga jihaadka laga qaadanayaa, waxaana markaa laga qaadanayaa seefaha gaaladu ruuxa inay ku dhacaan inay ka xigto gelitaanka uu albaabada jannada gelayo. Marka ka'annahu albaabada jannaduba ay seefaha hoostooda ku sugan yihiin, waxaase loo jeedaa jannaa lagu gelayaa. Seefahana waxaa laga tilmaamayaa seefaha yacni markaa gaalada ayaa laga tilmaamaya in loo badrheedho oo waxa weeye markaa ay ku dul hadhsadaan ama markaysa waxaan yani sida marka uu ruuxu u dagaalamayo ayagu dilaan. Marka jannadii halkaas inay ku sugan tahay buu tilmaamaya, bimacnaa jannaa lagu galaa ayaa xaasil ku noqonaya. Ninkani waxa uu weydiiyey saxaabiga: ma adaa ka maqlay rasuulka sala allahu alayh wasalam? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu dabeedna marka waxa weye wuxuu go'aansaday inaanu dib u sii noolaan oo siduu cadowga u laynayo oo ugu baalbaalayo seeftiisa iyagu ilaa ay ka dilaan inuu dagaalkaa ku sugnaado. Yaa sidaasi ayuu markaa waxa go'aansaday, sidiina waa kaga dhabeeyey. Waxaa laga qaadanayaa siday salafku, saxaabiya taabiciinba, ay khayrka ugu dadaalayeen, jihaadkana si gaara ay ugu dadaalayeen ayaa laga qaadanaya. Oo shayga fadiilada loo sheego inay raadiyaan, inay isku dayi jireen. Xadiiska 1311, dabcadaha qaarkoodna waa 1322. Wa can Abi Cabsin Cabdiraxmaan ibni Jabrin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Cabsi oo magaciisa la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Jabrin waxa uu yidhi, nusakha qaar Jubayr bay qorayaan, laakiin Jabrin bay ku saxan tahay. Rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: makhbarat qadamaa cabdin fii sabiili illaah. Makhbarat ma boodhowdo, qadamaa cabdin addoon labadiisa gommadood ama labadiisa addin ma boodhoobaan, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka kuma boodhoobaan, oo fatamasahu dabeedna ay taabato annaaru naari ay taabato. Bimacnaa addimadiisu intay markaa jihaad ku boodhoobaan in naari taabataa ma dhacayso. Fatamasahuna waxay noqonaysaa yacni markaa jawaabu nafyi, nafyiga makhbarat ayaa lagaga jawaabaya. Yacni waa fa'dii markaa dhacaysay, yacni markaa nafyiga dabadii, marka waxa yani jawaabu nafyiga yacni gelaysay weeye. Saas aawadeed fatamasahu waa la nasbinaya. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa Ruux markaa addimadiisu intay jihaad ku boodhoobaan in naari taabataa dhici mayso. Haddii addimadiisu markaa jihaad ku boodhoobeen, yacnii Ilaahay dartii uula imanayo oo ikhlaas ay ka tahay iyo Ilaahay dartii, naari ma taabanaysaa macnuhu dhacay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa wacdi weyn, ballanqaad weyn, ballanqaadkaasoo ah in jihaadkii naar lagaga badbaadayo. Oo marka la yidhi jannuu helayaa, dee jannadii marbay waxay noqonaysaa in markaa cadaabi ka hormari karto oo ma'aalka dambe ay janno noqon karto. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa inaan naariba soo taabanayn ayuu tilmaamaya, naariba inayna taabanayn. Marka dee dunuub qofku waa leeyahay, ka warran dunuubtii kafaaraad inuu markaa jihaadku u noqonayo ayaa markaa ka imanaysa, inuu markaa kafaaro u noqonayo. Laakiin waxaan lagu dhaafayn inay jiraan oo jihaadkii markaa aan lagu dhaafayn inay jiraan waa laynoo sheegay. Taasna waxaynu ku arki doonnaa xadiis dambe inoo iman doona oo wixii xuquuqda aadami ah iyagu waa ka hadhayaan. Yukfaru lishahiidi kullu danbin ila addayn. Xadiiska 1312, dabcadaha qaarkoodna waa 1323. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yaliju annaara rajulun bakaa min khashyati illaah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, laa yaliju annaara, ma gelaayo naar, rajulun nin, ninkaasoo bakaa ooyey, min khashyati illaahi, cabsida Ilaahay daraaddeed la ooyey, naar ma gelayo, xataa yacuuda allabanu fi addarci, ilaa caanuhu ay ku noqonayaan candhadii ay ka soo baxeen, ilaa ay dib ugu laabanayaan, ninkaasi naar geli maayo. Walaa yajtamicu, ma kulmaan, calaa cabdin, addoon kuma kulmaan, gubaarun fii sabiili illaah, boodh jihaadkii Ilaahay uu ku boodhoobay oo boodh markaa ku sugnaaday markaa oo jihaadkii ku haleelay, wa dukhaanu jahannam, iyo qiiqii jahannama, labadaas ruux uma kulmaan. Bimacnaa hadduu markaa waxa weeye jihaad ku boodhoobay oo markaa Ilaahay dartii uu samaynaayey oo boodh ku soo gaadhay, qiiqa jahannamo waa ka badbaadayaabaa macnuhu u dhacaya. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala waxau yidhi xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan oo saxiixa buu yidhi. Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixiyey. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa laba arrin buu tilmaamaya. Mid nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu naar gelayn ruux Ilaahay dartii u ooyey, khashyo baqasho uu Ilaahay ka baqanaayo aawadeed ruux u ooyey inaanu naar gelayn ilaa caanuhu candhadii ay ka soo baxeen dib ay u galaan oo dib ugu noqdaan, yaa naar markaa ma gelayo. Caadatanna waxaa la bartay inay markaa mustaxiil tahay, mustaxiilun caadatan, sida loo bartay mustaxiil tahay inay caanuhu candhadii ay ka soo baxeen dib ugu laabtaan oo dib u galaan, waa mustaxiilun caadatan, sida loo bartay waa mustaxiil. Daataanteeda mustaxiil ma aho, Ilaahay qaadir buu ku yahay, laakiin waa mustaxiilun caadatan. Caadada markaa ay dadku u barteen waa inaynay dib ugu laabmayn oo dib u gelin. Marka waxaa lagu xidhay naargelitaanka uu naar galo, waxaa lagu xidhay inay caanuhu ay ku noqdaan candhadii ay ka soo baxeen dib ay u galaan, taasaa lagu xidhay. Taasina ma dhacayso. Saan taasi u dhacayn baan tanna u dhacayn baa loo jeedaa. Yaa maa culliqa bimustaxiil fa huwa mustaxiil. Wixii shay mustaxiila lagu xidhaa, walow mustaxiilun caadatan haba noqdaba ee waxa weeye wixii lagu xidhaana mustaxiil buu noqonaya. Sidaan u dhici karin shayga lagu xidhay ayaa ka kalena markaa uu mustaxiil u noqonaya. Caanuhu candhadii inay dib u galaan siday mustaxiil u taho aynay u dhacaynin, horena loo arag una dhacayn, saasoo kalea naar inuu galaana aynay u dhacayn. Taana waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leedahay oohinta Ilaahay dartii loo ooyaa, fadligay leedahaa laga qaadanayaa, fadligay leedahay ayaa laga qaadanaya. Wacdi weyn baa ku jira iyo ballanqaad weyn. Masalada labaad ee xadiisku tilmaamaya waxay tahay addoon laba shay inaynay ku kulmi doonin. Boodhuu u boodhoobay Ilaahay waddadiisa iyo jihaadkiisa uu boodhoobo, boodh markaa u haleelay, iyo qiiqa jahannama, labadaasina u kulmi maayaan. Oo hadduu jihaad ka qayb galo Ilaahay dartii ay ka ahayd, arrinkaa aawadiina boodh u haleelay, wuxuu ka badbaadayaa qiiqa jahanname ayuu ka badbaadayaa, jahannamada qiiqeeda Qiiqeedu ma asiibayaanoo ma haleelayaan. Mar haddaan qiiqeedii haleelayno wixii jahannamo ka soo baxayee qiiqa ay tahay, inaan naartu haleelayno jahannamo aanu ku gubanayno ku huruufoonayna waa cala sabiili awlaa. Waayo shayga isagaan laguba sugnayn ayaa qiiqu ay dhacdaa inuu cid gaadho. Iminka dab haddii la shido oo qiiq ka baxo, dee dabka iyadoo aan lagu jirin ayaa cidda agagaarkaa ka dhow oo dhammi waxaa dhici karta qiiqu inuu gaadhaa dhici karta. Dee marba haddii la qiiqii jahannamo gaadhi maayo, ma asiibayo, ma haleelayo ruuxaas, waxaad garanaysaa inuu naartii ku gubto jahannamana iyaduna inaynay dhacayn baad garanaysaa. Taana waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay, yacni jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaadayo. Laakiin taa macnaheedu ma aha in markaa boodhka qofku iska doondoonayo oo yacni waxa weeye oo marka waxa weeye addimada dhulka la dhacayo oo siduu boodh u haleelo, ta noocaasoo kale marka in laga tilmaamayo ma aha. Ama meelaan boodh lahayn inuu maro isagoo ku beegan uu ka leexanayo boodh raadin, markaysaga uu leexanayo meesha boodhka badan, yacni tan noocaasa loogama jeedo. Ashyaada noocaasoo kale ah ee fadiilada laynoogu sheegay waxaa loo jeedaa waa ruuxii mulsam ku ahaayee si kale aan uga baxsan karaynin, haddii waxaasi ay haleelaan ayuu fadiilada ku helayaa. Laakiin isagu markaa dhibta inuu doondoonayo ama uu raadsanayo ama waxa weeye markaa meeshii ka leexanayo markaysaga boodhka yaraydoo meesha boodhka badan uu isagu doonanayo, inay taa fadiilo gaari ku sugan tahay kama dhalanayso. Ee taasi waxay noqonaysaa fahm qaldan bay noqonaysaa. Waxa uu ruuxu mulsamka ku yahay ee dhibaatada ah ee cibaadadu keensatay aanu ka fakan karayne ka baxsan karaynin, taasuu fadiilo ziyaada ah ku helayaa. Qofkii dumaray nadartay oo waxay ku nadartay inay xajido oo aynay rakuub raacin ee ay lugayso oo aynay kaba gashannin oo kaba illan oo ay cagacaddaan ku xajido, sidaasay ku nadartay. Markaasaa walaalkeed baa nebiga u imanaya calayhi asalaatu wassalaam. Markaasuu wuxuu odhanayaa walaashay baa nadartay, waxay ku nadartay an taxuja walaa tarkaba walaa tantacila, inaan rakuub fuulin, kabana ayna gashane cagacaddaato, sidaana ku soo xajido. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina allaha ghaniyun can shaqaa'i ukhtik. Ilaahay khani buu ka yaho, hodan buu ka yahay oo uma baahnaa balanbalka iyo dhibaatoodka ay walaashaa balanbalayso, yacni Ilaahay khani buu ka yahay. Murhaa faltarkab waltantacil waltaxuja. Amar oo kaba ha gashato, rakuubna ha fuusho, ee hana xajido. Ruuxii laakiin ku khasbanaa inuu sidaas sameeyo aan si kale helaynin, oo kaba ma haysto inuu xajiyana waa doonayey, rakuub ma haysto inuu xajiyana waa doonayey, dabeed waa soo lugeeyey, cagacaddaan baanu ku soo xajiyey. Laa shaka anna fadlahu aksar, inuu fadligiisu ka weyn yahay ruuxa kale dhibaatadaa ka madhan waa la garanaya. Laakiin isagoo heli karo ruuxu intuu ka leexdo dhibaatada inuu doonto isagu raadsado, ta noocaasi sax maaha. Waxaa lay sheegay dadka qaarkoodoo markaysaga waxaan waddannada qaar ka soo xajaa inay markaa yidhaahdaan laazim waa inaan xajiyaa, dabeedna laazim waa inaan dhintaa oo Maka ku dhintaa. Saas aawadeed wax khatara uu ka leexanayaa ma jiro, bacadku isu dhigayaa. Yani waxa darbatu shamsi wax la yidhahdaa jiro oo qorax aad u kulul baa ka jirta marka waxaan yani waddankaas Xijaaz ka jirta, oo waxa weeye markaa waxaa la yidhaahdaa qofka xanuun bay ku sababi kartaa. Meelaha khatartaa ka leexan maayo. Muxuu rabaa? Inuu xajka guto dabeedna dhinto oo Maka lagu aaso, saasuu rabaa. Ta noocaas waa qalad, sax maaha. Yacni ruuxu markaa wixii khatara naftiisa waa inuu ka leexiyaa, ka badbaadiyaa. Waa inaanu isu dhigin wixii khatara, waanu isku beegin bacadka, waa inaanu isu dhigin darbata shamsi. Naftiisa inuu badbaadiyo waa inuu doonaa. Laakiin hadday dhacdo inay dhibaatadu markaa isagaan doonanin ay asiibto, waxay noqonaysaa fadli dee inuu leeyahay, laa shaka. Waa yahay. Xadiiska 1313, wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Cabdullahi bni Cabbaas waxau yihi waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo, caynaani laa tamasuhuma annaar, laba indhood naari ma taabato, naari ma haleesho. Labadaa indhood waa maxay? Caynun bakat min khashyati illaah, il Oyday oo Ilaahay dartii u oyday, min ajli khashyati illaah, cabsida Ilaahay darteed bay ishaasi u oyday. Ishaa naari taaban mayso. Wa caynun baatat, iyo il bariday ama il ahaatay, taxrusu mid ilaalinaysa ahaatay, fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisoo jihaadkaa ilaalinaysay oo gaadh ahayd, ishaana naari ma taabato. Lagama tilmaamayo hal il oo qofka labadiisa indhood ma kala hadhayaan hadduu labada indhoodba qabo. Haddaanu qabini waa halkeeda ee uu il keliya leeyahay. Laakiin hadduu laba indhood yacni labadaba qabo, labadii way wada ilaalinayaan, hadday oohin noqotona way wada ooyayaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni waxa weeye marka labadii indhoodba way iska soo gelayaan. Cayn waxaa looga jeedaa in marka waxa weeye yacni jinsi ahaan, yacni qof labadiisa indhood ayuunbaa laga tilmaamaya oo Ilaahay cabsidiisa la ooyey naari taaban mayso. Il markaa gaadh ahayd, bimacnaa laba indhood oo shakhsi oo gaadh ahaa, haddii qofku il keliya leeyahayna waa la mide, oo habeenkii markaa jihaadkii gaadh ahaayoo ilaalinayey, ee ishaana markaa naari taaban mayso, naari gubi mayso. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasana ayuu yidhi. Kollay shawaahidna waa leeyahay, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey oo shawaahiddaas ayuu ku saxiixiyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa laba mas'alo: fadliga ay leedahay oohinta Ilaahay dartii loo ooyaa oo qofku naar inuu kaga badbaadayo, xadiisku waa sheegaya. Laakiin oohintaasi waa inay u dhacdaa min khashyati illaah, mintu waa tacliiliya, cabsida Ilaahay daraaddeed waa inuu u ooyey. Istusnimo hadday ka tahay inuu cadaab ka dheefo mooye ee ajar ka dheefi maayo. Macno kale hadduu u ooyayey oo sabab kale oohintu ay leedahay cabsida Ilaahay aynay ahayn, markaana waxa weeye fadligan ka heli maayo. Waxaa qaydkeedu yahay min khashyati illaah, min ajli khashyati illaah. Shayga labaad waxa uu yahay indhihii markaa waxa weeye u soo jeedee gaadhka ahaa ee ilaalinayey baata weliba habeenkii baa loo isticmaalaa. Yacni waxa weeye jihaadkii ku sugnaayee gaadhka ahaa, ishaasina iyadana markaa naari taaban mayso. Marka fadliga xataa xiraasa fii sabiili illah fadligay leedaha laga qaadanaya. Alxiraasa fii sabiili illaah fadligay leedahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska 1314, dabcadaha qaarkoodna waa 1325. Wa can Zayd bni Khaalidin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: man jahaza ghaaziyan fii sabiili illahi faqad ghazaa. Man jahaza, ku kastoo diyaariya, ghaaziyan mid duulayoo jihaadaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa u duulaya u jihaadaya, kii diyaariya oo hubka uu ku dagaalamayo, rakuubka uu ku dagaalamayo, sahayda uu markaa ku dagaalamayo, yacni intaba marka waxa weeye siiya, faqad ghazaa, kaasina waa duulay, bimacnaa isaguna waa dagaalamay. Oo haddii uu diyaariyey oo ninkan marka waxa weeye uu tabantaabiyey oo wuxuu ku dagaalami lahaa yacni uu siiyey, hadday gaadiid tahay, hadday hub tahay, hadday markaa saad iyo sahay tahay, waxaa laga qaadanayaa inuu la mid yahay inuu jihaaday oo uu markaa dagaalamay inuu markaa ay la mid tahay. Waman khalafa ghaaziyan fii ahlihi bikhayr. Waman khalafa, ku kastoo uga dambeeya, ghaaziyan mid waxa weeye duulay oo jihaad tegey, fii ahlihi ehelkiisii uga dambeeyo uga wakiil noqda oo u sii ilaaliya, bikhayrin khayr ku sii maamula oo ku sii markaa ilaaliya oo ku sii daryeela oo ka warhaya, faqad ghazaa, isaguna waa duulo, waa jihaaday. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa laba mas'alo oo labaduba jihaadka ku tacalluqaan. Mid waxay ku saabsan tahay waa ninkii diyaariyey ninkan jihaadaya oo hubka uu ku dagaalamayo iyo gaadiidka iyo sahayda intaba siiyey inuu la fadli yaho, la ajar yahay, oo isna ka dhigan yahay inuu jihaaday, sidaa inuu ka dhigan yahay ayaa xadiisku tilmaamaya. Waa inoo soo socdaa xadiis tilmaamaya in labaduba isku ajar yihiin, waynu arki doonnaa in sha allahu tacala. Sababtu waxay tahay wuxuu ku caawiyey khayrkii, khayrkiina waa u horseeday. Dee way wadaageen markaa khayrka. Ninkani wuxuu niyeeyey ninkan inuu jihaado, dabeedna markaa wuxuu u baahnaa buu siiyey lagu jihaadi lahaa. Yaa Mar hadday caynkaa tahay, fadliga uu isagu helo mid la mida isagana la siinaya. Wuxuuna ka dhigan yahay nin duulay oo jihaaday. Wuxuu uga dhigan yahay xagga sawaabkiiyo ajarka ayuu uga dhigan yahay, ee xagga furka iyo khaniimada ugama dhigna. Oo haddii hadhow la soo helo khaniimo, marka dadkii dagaalamay ee jihaaday yacni markaa loo qaybinayo, isaguna waa jihaaday ee soo siiya qaybtiisii la odhan maayo. Laakiin waxaa loo jeedaa xagga sawaabka iyo ajarka iyo fadiilada markaa cindallaahi ugu sugnaanaysa, taasuu kala mid yahaa loo jeeda. Masalada labaad ee xadiisku sheegaya waxay ku saabsan tahay ruux kastoo yacni jihaad tegey oo jihaad u baxay, ruuxa ehelkiisa u sii daryeela ee u sii ilaaliya ee khayr iyo wanaag ku sii ilaaliya, xumaan aan kula kicin, yacni wanaaggiisa ka sii shaqeeya, siduu u daryeeli lahaa, siduu u tabantaabin lahaa, siduu u caawin lahaa, si wixii ay u baahan yihiin ugu qaban lahaa, yacni markaa sidaas yada ah uga dambeeyo oo si wanaagsan oo khayr iyo wanaag ku jiro ugu sii maamula, yaa isaguna wuxuu markaa ka dhigan yahay inuu jihaadu ka dhigan yahay. Dee noocii caanaha buu isaguna sameeyey. Ya marba hadduu yidhi anaa kaaga filan oo ehelka kuu sii ilaalinaye, yacni waxa weeye haddaad jihaadkii u baxayso anaa kaa sii reebay, wax alle waxay u baahan yahin aniga igu halle. Waxay noqonaysaa yacni isaguna inuu la fadli yahay oo ka dhigan yahay nin jihaaday oo kale ka dhigan yahay. Waxaa laga qaadanayaa sida abwaabta khayrku u fara badan yihiin baa laga qaadanaya. Xadiiska 1315, dabcadaha qaarkoodna waa 1336. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Umaamata Albaahili, magaciisana waxaa la odhan jiray Suday ibnu Cajlaan, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxau yidhi: afdalu asadaqaati, sadaqaadka waxa ugu fadli badan, dillu fustaadin fii sabiili illaah, teendhe hadhkeed, fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa, yacni markaa gudihiisa loo hadhsado, bimacnaa in la bixiyo ayaa markaa ugu fadli badan. Fustaadka waxaa la yidhaahdaa yacni waa guri aan rasmi ahaynoo wakhtiyada safarka la samaysanayo, yacni markaa weeyi. Marka khaymoo kale ka cabbirayaan inuu khibaa yahay. Marka waxay odhanayaan waa beytun min shacar, waa guri laga samaysanayo, yacni markaa dhogoroo kale laga sameeyey, yacni marka ayaa laga sameeyey. Marka qaab gaaray u samaysan jireen. Marka markay meel safar marayaan bay intay la soo baxaan oo wax yaroo khafiifa oo dabeedna markaasaa yacni hadh yar ay ka dhigtaan, hadh yar ay ka dhigtaan. Marka waxaa loo jeedaa cidi inay ku deeqdo oo marka ay u samayso markaa dadkii jihaadayey jihaad gudihii. Haddii hadhkaas marka waxa weeye gurigaa yar ee tambareeriga ah ee dhogorta laga sameeyey ama markaysaga teendhada yar ah ee khafiifka ah, yacni marka ay noqoto markaa cid in la hadhiyo jihaadka gudihiisii, waa sadaqata ugu fadliga badan. Wa maniixatu khaadimin, iyo khaadim in la bixiyo oo bimacnaa ruux markaa jihaadaya la siiyo fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa, yacni cid ku sugan, yacni markaa in la siiyo. Wa minxatu bay qorayaan yacni nusakha qaarkood, waana bimacnan. Marka waxaa loo jeedaa yacni khaadimka waxaa la siinayaa lilghaazi fii sabiili illaah, kii ilaahay waddadiisa uu jihaadayey ayaa la siinayaa, khaadimka la siinaya si ugu shaqeeyo, oo la odhanayaa addoonkani markaa ha kuu shaqeeyo oo ha kuu adeego, oo sidaa markaa loogu caawinayo. Kaasina waxay tahay waa sadaqata ugu fadliga badan. Dariiq kale oo markaa shaahid u ah waxaa lagu soo wariyey lafdiga ah khidmatu cabdin fii sabiili illaah ayaa beddelka wa maniixatu khaadimin fii sabiili illaah. Riwaayada kale waxay sheegaysaa khidmatu cabdin, yacni waxa weeye waxaa loo jeedaa yacni markaa addoon yacni u shaqeeya in la bixiyey baa laga tilmaamaya, oo jihaadkii markaysaga lagu bixiyey oo cid jihaadaysa inuu u shaqeeyo u adeego yacni markaa loo siiyey. Aw taruuqatu faxlin fii sabiili illaah, aw minxatu taruuqati faxlin ama ictaa'u taruuqati faxlin, yacni markaa qaalin yacni 4 jir ah ama 3 sano iyo markaa bar jirtay ama 4 sano jirtay in markaa la siiyo weeyo la bixiyo oo fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa jihaadka in loo rakuub looga dhigto in loo bixiyo oo loo siiyey. Taruuqa waxaa la yidhaahdaa waa qaalinta yacni markaa awrqaadka ah oo da'dii awrku ku abaahiyayey gaadhay ayaa laga tilmaamaya. Marka 4 sano waa inay gaadhaa ama markaa 3 sano iyo badh ugu yaraan waa inay gaadhaa.
Waxaana loo bixinayaa si rakuub looga dhigtaa loo bixinaya, si rakuub looga dhigto ayaa loo bixinaya. Maaha inay markan waxa weeye xaamilo tahay laga tilmaami maayo, inay markan riman tahay loogama jeedo, ee waxaa loo bixinayaa si rakuub looga dhigto ayaa markaa loo bixinaya. Ha noqoto si caariya in loo bixinayo oo markaa aan yacni markaa ahayn yad, ama ha noqoto si yad ah in loo bixinayo cid markaa ku jihaadaysa la siinayo si ay rakuub uga dhigato hiba rasmiyaba ay tahay, ama ha ahaato in lagu waqfayo jihaadka, kay doontaba ha noqotee, intuba waa soo gelayaan, ha sii kala fadli bataane. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanuu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa buu yidhi. Sheekh Albaanina xadiiska waa taxsiininaya, wuxuu odhanaya waa xasan ayuu odhanaya. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa jihaadka wixii lagu bixiyo oo mujaahidiinta loogu adeegayo, hadday tahay yacni markaa hadhay hadhsadaan, hadday tahay mararkay meelaha qaarkood degaan, iyo hadday tahay cid khaadima u shaqaysa, hadday tahay intay jihaadka ku jiraan, iyo hadday tahay rakuubay fuulaan qaarkood hadday tahay, kullu daalika fadli in lagu helaayo, sadaqaadka ta ugu fadliga badanna inay ka mid tahay. Waxaana laynoo sheegay waxa jihaadka lagu bixiyo in 700 oo goor la labanlaabayo, 700 oo goor in la labanlaabayo. Aayaddii qur'aankuna waa sheegaysa, masalu aladiina yunfiquuna fii sabiili illahi kamasali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Yacnii kuwa ku bixinaya fii sabiili illaahi, jihaadka ku bixinaya, waxay ku bixinayaan jihaadka waxay ka dhigan tahay ka masali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, sidii waxa weeye xabbad badar ah ama raashin ah oo la beeray oo dabeedna geedka soo baxay oo dabeedna 7 xabboo sabuula bixiyey, xabbaddii kastee sabuulkaana ay ku taallo 100 xabbo ay ku taallo oo badar ah, yacni waxa weeye raashin ah. Masalan xabbad hadhuudhaa la beeray, waa iniintaa yar, xabaddaa yar ee badarka ah baa la beeray, waxaa soo baxay geedkii hadhuudhkaa soo baxay, 7 xabbo oo sabuuloo waaweyn buu bixiyey. Sabuulku waxa weeye waa cutubkan markaysaga weyne, yacni hadhuudhkii ku yaallo ee sidaa u buuran ee madaxyada ah, sabuul baa la yidhahdaa. Marka toddobadaa mid walba 100 baa ku yaalla, 700 lagu dhuftay waa 700. Wixii jihaad lagu bixiyaa saasoo kale ka dhiganta, fadliga caynkaasay leedahay. Marka waxa weeye waa afdalu sadaqaat weeyaan. Xadiiska 1316, wa can Anasin radia allaahu canhu ana fatan min Aslama qaala yaa rasuula Allahi innii uriidu alghaswa. Anas waxa uu sheegay anna fatan in wiil min Aslama, jilibka Aslam la yidhaahdo ka mida, yacanii qabiilkaa ka mida, qaala waxa uu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii uriidu alghaswa, anigu waxaan doonayaa duulaankii jihaadkaan doonaya, inaan jihaad markaa jihaado ayaan doonaya oo jihaad u baxo. Walaysa macii maa atajahazu bihi, ima weheliyo ma haysto waxaan ku diyaargaroobo ku baxo ma haysto. Qaala waxau idhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam, iiti fulaanan, hebel u tag. I'ti odhan maysid oo laba hamse layskuma reebo, ee waxaa noqonaysaa haddii aad hamsada ka bilowdo inaad iiti tidhaahdo xarfa maddin aad akhrido, iiti fulaanan, hebel u tag. Laakiin haddaad xidhiidhiso qaala'ti fulaanan bay noqonaysaa. Fa innahu qad kaana tajahaza, sababtu waxay tahay ninkaasi qad kaana wuxuu ahaa tajahaza, mid markaa diyaargarooboo jihaadka u diyaargaroobay buu ahaa. Fa marida, waa bukoodoo waa xanuunsaday. Markaa dabeed markaa dee wuxuu ku diyaargaroobay waa hayaaba macnuhu u dhacayaaye, ordoo ka soo qaado wuxuu ku talagalay inuu ku jihaado. Xanuun baa baajiyey. Fa ataahu, ninkii baa u tegey, ninkii uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu aaday xaggiisii, waa u tegey. Fa qaala wuxuu ku yidhi ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yuqri'uka asalaam, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam yuqri'uka asalaam, salaam buu kugu akhrinayo, waa ku soo salaamayey. Yaquulu wuxuu odhanayey actini aladii tajahazta bihi, yacni siiqada sidanuu ka dhigayoo dee isaga hadda waafajinaya xaaladdiis, hadal hadalkan la macnaa buu yidhi ee markaa isii yacni markaa kii aad yacni ku diyaargarowday. Wa yaquulu wuxuu odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam actinii isii Alladii kii isii tajahazta bihi aad ku diyaargarowday inaad ku jihaaddo, yacni isiiyo bimacnaa isoo sii, yacni isoo dhiib. Qaala wuxuu yidhi ninkii xanuunsanayey, yaa fulaanatu heblaayoy, actiihi sii alladii kii kuntu aan ahaa tajahastu bihi mid ku diyaargaroobay, wixii aan jihaadka u diyaarsadoo dhan sii, walaa taxbisii minhu shay'a, waxaad kala hadhaa oo aad ka haysataa yaanu jirin, waxaad ka reebtaa oo aad bixin weydaa yaanu jirine dhammaan wada sii wixii aan ku diyaargaroobay oo dhan. Fa wallaahi Allah baan ku dhaartay, laa taxbisii minhu, kama xabisaysid oo kama reebaysid, minhu markaa isaga ka reebi maysid, yacni shay ka reebi maysid, oo fa yubaaraka laki fiihi, oo dabeedna lagu barakeeyo. Intaad ka reebto in lagu barakeeyaa dhici mayso. Laa taxbisii hadda nahyi loogama jeedo, waa nafyi, macnuhu nafyi buu u dhacaya. Marka waxaa ku sugan yacni xadfu nuuni ligayri naasibin walaa jaazimin, yacni nuunkii nuunulicraabka ahaa ayaa la xadfayaa isagoo yacni naasib iyo jaasimtoonna aanu meesha oolin, oo wax nasbinaya iyo wax jasminaya midnaba aanu joogin. Marka sidii shaa'ica ahayd way khilaafsan tahay, laakiin waa weji lugawi oo bannaan, qaliil ha ahaadee waa luga weeye oo carabta qaarkood ay ku hadli jireen, oo iyadoo markaa waxaa ficilka aan markaa naasib iyo jaasimtoonna la kulmin in nuunka ay gooyaan way dhici jirtay. Axaadiista qaarkoodna way ku soo aroortay, sida xadiiskii sheegaya laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Nahyi ma aha. Laa tadkhulu ljannata, ha gelina jannada ma aha, jannada geli maysaan baa loo jeeda, waa nafyi. Haddaa nuunkii mee dee ligayri naasibin walaa jaazimin baa loo gooye, waa lughatu min lugaati alcarab, laakiin luqadii shaa'ica ahay ee jamaahiirulcarab ku hadli jireen ma aha, waa luqa bacdulcarab ay ku hadli jireen oo fasiix iyaduna ah. Ibnu Jinni waxau yihi lugaatu alcarab kulluhaa fasiixa, luqaadka carbeed dhammaantood waa fasiix buu yidhi, dhammaantood waa fasiix. Marka halkanna waa saasoo kale. Marka dee qiyaasi ma aha. Qiyaasku wuxuu yahay hadday nii la kulanto nuunkaasi ayaa in la xadfaa ay qiyaasi tahay, iyo in la daayo iyo in la isku idqaamaaba. Wa xadfuha fi alrafci qabla nii ataa walfaku waalidqaamu aydan sabata, wa qalla xadfun duuna nii nasran kama laa tu'minuu xataa wa mima nudima. Waa taan u odhanaya Ibnu Maalik markaa uu odhanayo. Marka waa taa uu qaliilka ku tiriye. Ta hore waxa weye iyadu waa qiyaasi, waa qiyaasi weeye. Markay nii la kulanto saddex wajaa bannaanoo saddexduba qur'aankay ku yimaadeen iyadoo naasib iyo jaazimtoonna aanu la kulmin, laakiin nii ay markaa la kulantay ee nuunka, labadaa nuun markay kulmaan in la isku idqaamo, in la kala fakiyo labadaba la daayo, in mid ahaan la xadfo, saddexduba waxa waa markaa waa shaa'ic, waana qiyaasi weeye, qiyaasi. Wa qalla xadfun duuna nii nasran, yadaan nii la kulminoo nii ayna joogin in la xadfaa nuunkaasi waa qaliil oo jaazim iyo naasibna aanu joogin, kamaa laa tadkhulu xataa xadiisku ishaaray. Tanna waa saasoo kale. Laa taxbisii ay laa taxbisiina macnuhu dhacaya, kama xabisaysid oo uma diidaysid minhu, yacni markaa isaga markaa kama xabisaysid oo uma diidaysid, kama reebaysid shay ay shay-an, oo fa yubaaraka laki fiihi dabeedna lagu barakeeyo. Fa'dani waa faa'uljawaabo, waxay markaa dhacday yacni fii jawaabi nafyi bay dhacday, jawaabu nafyi ayay markaa dhacdo, waxaa lagu nasbiyey ficilka markaa sidaasaa lagu nasbiyey oo fa yubaaraka laki saasaa loo yidhi. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiska saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamaya in waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam nin doonaayay inuu jihaado oo aan haysanin wuxuu ku jihaado ama ku diyaargaroobo aan haysan, inuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyo doonayay inuu jihaado oo laakiin xanuunsado cudurdaar ku yimi, ninkaa waxa weeye u tag oo waxa weeye markaysagaa ka soo qaad alaabtaas. Marka waxa weeye isagina waxa uu yidhi waxba ha ka reebin, haddaad wax ka reebto lagu barakayn maayo. Waxay ku tusinaysaa siday saxaabadu khayrka ugu dadaalayeen. Ya yacni waxa weeye naftiisii wuxuu u reebay oo uu yidhi waxaa ka reeb ama wax la mida ama intaasaa ku filana intaasii, yacni marka waxa ma jiraan. Ee wuxuu yidhi dhammaan waxaan ku diyaargaroobay waxaad ka reebtaa yaanu jirin, haddaad wax ka reebto laguma barakaynayo waxaas oo barake ka heli mayse. Ya ee sida nebigu uu dalbay waa in la yeelaa oo waxa weeye laga aqbalaa. Saas yadaabuu markaa tilmaamaya. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam.
Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuubu ilayk.